Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa noo soo ilaaday kulankii u dhexeeya Newcastle iyo Chelsea, lunch time kala isqabtay. Weliba kulan kulal oo karkar ku bilowda kulan soo ilaaday. Chelsea rajadii Champions League ay ka qabeen maanta garoonka St James Park ayay kaga soo tageen. Isbuuc hore Liverpool aa qabateen, saddex gool ay ku dhufateen. Aniga waa idin waabsamay. Waxaan isdhahay Blues dabcan waraa kaa tegay. Waxaan isdhahay mar waa ka warqabteen xaalad idinku xumeed intaa saddex kulan isku xigta kooxda badan. Waxaan dhahay war nimankan shaqa ma rabaan, iga dhaaf, Champions League ma aadaan. Waraa iga tegay taageerayaasha Chelsea maalmaha meelaan ka maraa waaye. Kooxdii adhes Champions League uma socdo xiran, Liverpool ay qabteen, way garaaceen, saddex kulan ay badiyeen, booskan waa noo xiran yahay, naga shakina ay dhahdeen. Hadda maanta waa kana, waa idin fariistay xataa falanqeynta ciyaar bila hadda kasoo baxay Bila Media. Waxaan isdhahay Chelsea u fariistay galabta riix, mana la riixi karnimayo baraajaaba idin sii ciyaarta ka hor, laak waaba ka badiyey. Wax kasto eedda Chelsea waxaa qaadanaya Jackson. Jackson kooxda ka badshay, weliba Rossi uu qaatay haafka horena kooxda dilay. Inkastoo hal daqiiq bar markay socoto Blues oo shabaqoo dabcan u gaaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Sandro Tonali, kubadda isku qaldayay Romeo Lavia, haddana waa laga soo kaban karaa Chelsea. Waxaan isdhahay ciyaarta dee socoto waa soo kaban doonaan. Maxay soo kabtaanba haafka hore iyadoo lagu guda jiraa Jackson wuxuu qaatay roose sax aan dood laga keeni karay, kubad la soo tuuray intuu difaaca fiiriyo kadib uu xusul halkaas kaga qabtay Sven Botman. Automatically garsoorku waa fiiri, roosiisa la sii banaanku aada. Marka ninkaas kooxda waa khasaariyey labada kulan hadda u dhima Man United iyo Nottingham Forest ma ciyaari doono. Seasonka dambena waxay u badan tahay xitaa in kulanka loogu dari doono ganaaxiisa, saddex kulan markay ugu yarto maqnaan doono. Marka Jackson kooxda khasaaro ku noqday. Haafka 1-0 lagu kala nasta. Newcastle si kastuu xooganeed, xataa Maresca bedel lama sameyn, wuxuu sugtay second halfka dambe kadib uu keenay Reece James, uu keenay nooba la'aan kooxdii problem waa ciyaareen Chelsea, kubad waa dheereen. Markii dambe haddana dhamaadkii ciyaar daqiiqadii 90aad waxaa ugu daray kubad darba banaanka soo gameeyay ninkii ahaay Bruno Guimaraes, kabtanka kooxda Newcastle. 2-0 ay ku badiyeen. Hadda Newcastle qaraac dhanba waa ka baxeen, boos saddexaad ee fariisteen kala sareynta EPL, 60 iyo waxay tageen, I think aan isleeyahay 60 iyo waxay tageen 66 dhibcood ay tageen. Man City yaa dabcan ay ka sare mareen saa ka warqabno. Arsenal hal dhibic ay u jiraan, Chelsea waa laga soo tagay. Chelsea iyo Newcastle marka hore isku dhibce ahaayeen saa ka warqabno. Hadda Chelsea marka qaracda adduunka ay galaan. Newcastle natiijadan waxay kaga dhigantahay, saaxiib yaal, saa ka warqabno, in hadda laba kulna EPL u harsan. Toddobaadka dambe waxay booqanayaan Arsenal, big game. Toddobaadka dambe haddii Arsenal ka badbaadaan, iska dhiciyaan, kulanka ugu dambeeyana garoonkooda waxay kula ciyaari doonaan kooxda Everton, taasoo ay ka dhigan tahay marka just two games ka xigto kooxda Newcastle inay UEFA Champions League usoo baxaan xilli ciyaareedka dambe. Kulankan Chelsea maba iloobi karaan, niyadjabkay ka qaadeen waa mid kamid a ciyaarihii ugu xumaa dhawaanaha soo mara, sababta balaankii Blues ee garoonku galeen waxaa kaga ciyaara ninkii Jackson casaanka uu qaatay. Saa darteed hadda Newcastle xogta saxda waa 66 dhibcood ay leeyihiin, kaalin saddexaad ay fadhiyaan. City 65, Chelsea 63 ay leeyihiin, Aston Villa 63 ay leeyihiin, halka Nottingham Forest 61 dhibcood ay leeyihiin. Forest hadday garaacaan kooxda Leicester, Chelsea waxay noqon doontaa inay booska shanaad xitaa weyn doonaan oo ay lixaad u dhacayaan. Sidoo kalena waxaan ka warqabnaa, daawadayaasha qiimo badan, in kooxda Nottingham Forest iyo Chelsea kulanka finalka rabaxnaa ciyaari doonaan. Chelsea Man United markay kula ciyaaraan Stamford Bridge ciyaarta ugu dambeysa waxay booqan doonaan Nottingham Forest. Say idin geeyaa marka intee idin siin karaa Chelsea haddii koowaad iyo labaad, saddexaad iyo afraad la xirtay, shanaad hadda aa ku fadhisiin, haddii Nottingham Forest 90 minutka kadib ee badiyaan, idin kala wareegaan, intee idin geenaa marka oo weliba Forest garoonkeedana booqan doontiin? Ixtimaalka Chelsea kusoo bixi karto aad u sii yaraado hubanti ahaan. Yaa been isku sheegay, meeshan Chelsea ma soo socoto. Dhinaca kaleeta Newcastle waxay kaga dhigan tahay markii ugu horeysay hal season gudaheeda laba kulan ka badiyeen kooxda Chelsea dhammaan tartamada kala duwan muddo haatan laga joogo 38 sano ka hor ugu dambeysay. 2 gool 0 kaga badiyeen Carling Cup saan ka warqabnay, haddana 2 gool 0 Premier League ku dileen. Kooxdan tartanka ay ugu jiraan Champions League inay usoo baxaan haddii xaqiijiyaan, xilli ciyaareedkooda wuxuu noqon doonaa mid aad u qurux badan, sababta ee kooxda Newcastle akhyaari waxaan ka warqabnaa in bishii Maarsan ay qaadeen horyaalka tartanka loo yaqaano Carling Cup, markaas ay kusoo ilayeen 70 sano oo koob maxalli ah la-aanteedii ahaayeen. Marka kooxda Newcastle bandhigooda ugu fiican ay ku jiraan. Dhinaca kaletana kooxda Newcastle sidoo kale waxaa waa markii ugu horeysay 20 kulan iyo ka badan hal season Premier League ee badiyaan tan iyo waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 2002 2003, markaas oo 21 kulan ay guuleysteen, waxayna ku dhameysteen kaalin saddexaad, haddana boos saddexaad ay fadhiyaan. Marka kooxda Newcastle waxaa la dhihi karaa back to Premier League, back to UEFA Champions League and sida hadda muuqato. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Jacob Murphy asigana xilli ciyaareedkan 12 caawin Premier League sameeyay. Maxamed Saalax kaliya ka caawin badan oo asigana sameeyay, saaxiibyaal, ee 18 caawin. Taariikh ahaan ciyaartoyda kooxda Newcastle soo maray hal seasonkan ugu caawinta badan waa Nolberto Solano, kaasoo ninkii Bolivia u dhashay oo xilli ciyaareedkii 99 2000 sameeyay 15 caawin, iyo Andy Cole oo asigana 13 caawin sameeyay xilli ciyaareedkii 93 94. Raggii hore iskooradu jibira ninkan lagu magacaabo Jacob Murphy haddii at least saddex caawin uu sameeyo labada kulan ee Premier League u harsan. Dhinaca kale.
Kaletana kooxda Chelsea xilli ciyaareedkan sagaal qalad oo ay galeen ayaa goolka imaada. Qaladkii ugu dambeeyna waxaa galay Romeo Lavia. Ninka ugu badan qalad galay oo gool lagu ciqaabo waa Sanchez oo shan qalad galay. Marc Cucurella laba qalad oo galay. Axel Disasi, Levi Colwill, Malo Gusto, Filip Jorgensen, Cole Palmer, Reece James iyo Lavia min hal qalad ay galeen. Si hadda muuqatana, saaxiibayaal, markii laga reebo kooxda Southampton maan inta kale Premier League kooxaha ciyaaraan, naadiga ugu qaladka badan ee lagu ciqaabo waa Chelsea. Southampton, saaxiibayaal, 19 qalad ay galeen, Chelsea-na 14 qalad ay galeen ee goolka imaada. Marka Maresca kooxdiisa ayagaa isku laabanayaan qaladaadka garan xilli ciyaareedkan u dhinteen. Sandro Tonali goolku shabaqa gaarsiiyay ciyaarta markay socota 1 daqiiqo iyo 52 sekin, waa goolka ugu dhaqsiyaha badan taariikhan Newcastle ay ka dhashaan naadiga Chelsea kulan ka tirsan English Premier League. Marka meesha waa la kala xoog badiyey Chelsea, inkastoo toddobaadka hore kulankii ay ka garaaceen kooxda Liverpool line upkii kusoo galeen ay hadda kusoo galeen. Sidoo kale tan waxay u ahayd saddex kulan isku xigta markii ugu horreysay Chelsea kulan ka tirsan Premier League oo ay kusoo galeen hal line up three consecutive games. Sidaas oo ay sameeyeen waxaa ugu dambeysay December 2018 sidii diiwaan gasha. Marka reer Blues, raalle ahaadee, aniga igu xanaaqin, runtan sheegayaa. Indhahana u jeedo, indha Champions League lagu imaan kara ma ahan, top 4 ama top 5 lagu heli karana ma ahan. Waa jeclaan lahaa Chelsea inay back to UEFA Champions League kusoo laabtaa, meeshay mudan yihiin waay. Target kooxda laba le waa kaliya xilli ciyaareedka in la qaado koobka loo yaqaano Conference League, in lagu dhameysto top 4, laakiin top 4 ama top 5 kii hadda la weysay. Hadiyadii booska shanaad ee Arsenal soo dhicisay oo Ingiriiska shan koox oo Champions League xilli ciyaareedka dambe u aadaan waa ka faa'iideysan lahayd. Maxaa idin sameeya hadda? Gambar dhigta. Hadda niman Chelsea waxay fiirsan rabaan Newcastle, Nottingham Forest iyo Leicester, si oo Nottingham Forest loogu dhigo at least. Gambar ha dhiganaya, waxaas wax gambar loo dhigta maahane, iska daaya. Waxaa waa calafaa la cunaaya. Nottingham Forest haddee badiso oo idinka sare mare kulanka ugu dambeeya finaalka iska dhacasha Forest. Laakiin hadda hadday dhahdeen gambar waxaan u dhigay Nottingham Forest in kasoo horjeesana Leicester oo Serie B aad u baxayo, meeshaas waxba kama socdaan, isku lugoonin. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagta aan soo qaadana, ciwaanada waxaa qaybkii ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius. Waxaa leeyahay uu iska diiday dalab kaga imaada Sacuudi Pro League, isaga dasan ee daabacaysa, waxayna kasoo xiganayaan shabakada caanka AS. Waxaa leeyahay xitaa dalabka Sacuudi Pro League kaga imaada waa 1 bilyan oo lacagta euro operation ku baxayo, laakiin ninkan wuxuu ka doorbidaa kooxda Madrid inuu sii joogo iyo high level kugu sira Europe inuu ciyaaro, siga dasan ee daabaceyso. Braziliankan teedanas waxaa leeyahay marka lacag ma rabo, 5 sano contract ayuu ka qaadan doonaa kooxda Real Madrid. Dalabkii Sacuudi Carabiga uu iska diiday 24 jirkan oo 1 bilyan oo pound operation loogu magac daray. Taariikhda waa lacagta ugu badna ciyaaryahan lagu qaato, laakiin asiga iska diiday, wuxuuna rabaa inuu sii joogo gudaha Spain. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxda Real Madrid waxay diyaar u tahay ciyaaryahanka inay ka seexaan 5 sano contract 100 milyan oo euro ayaa ku baxeyso. Wuxuu noqon doonaa taariikhda ciyaaryahan ka tirsan kooxda Madrid ee operationka lacagta ugu badan ku qaata contract kooxda lala galaya. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay 2027. Madrid ninkan qasnadina u furan waxaa sabab u ah ama keenayso marka la fiiriyo, daawadayaal, culeys kaga imaana dhankaas iyo dabcan Sacuudi Pro League oo lacag waa leeyahay markasta miiska soo saaraan, asigana wuu iska diidaa, wuxuu rabaa inuu sii joogo gudaha Spain. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan fir ninkii Casemiro Manchester United dhahayeen flop waay iyo kooxda ka tago xilli ciyaareedkan kaalintiisu qaatay, kooxdina usoo baxda Conference Europa League asigaa sabab u ah siduu Betis u galay guud ahaan Sociedad male iloobi karo iyo Olympique Lyon. Hadda xilli ciyaareedkan wuxuu ku jiraa kiisi ugu fiicnaay, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2026. Sidoo kale xitaa macalin Ruben Amorim wuxuu dhahay Casemiro meelo u socdo male markii lagu salay bandhiga holac uu sameynayo. Haddii 21-ka bisha May uu ka caawiyo kooxdiisa Manchester United inay ka qaadaan naadiga Spurs tartanka Europa League oo dhankaasi Bilbao lagu ciyaaray, Casemiro 25% mushaaraadkii saraa loo qaadi doonaa, sababta qandaraaska kooxda kula jira waxaa qayb ka ah haddii Champions League uu Manchester United keeno 25% mushaaraadkiisa in loo kordhiyo. Sidaa darteed xilli ciyaareedka dambe Casemiro hadduu United ka caawina Champions League ciyaaraan, mushaarkiisa wuxuu gaari doonaa ilaa iyo ku dhawaad 500,000 oo lacagta poundka. Hadduuba ninkaneeto Manchester United 370,000 meelahaas ka qaataa, 25% markii loogu daro marka almost waxaa leeyahay 500,000 oo pound uu ku dhawaan doonaa mushaaraadkiisa, sida haatan shabakada caanka Daily Star ee daawaceyso. Mar dhaweedna wuxuu ku jiray ciyaartooydii uu dabcan macalinka u dhahay milkiilaha kooxda Sir Jim Ratcliffe kuwan kooxdu ma qalma inay u ciyaaraan, mushaaraad ka qaataan, lacagta laga soo bixiyo waa bolol. Ninkii bololka hadda bahal kusoo baxay, booskiisan xirtay, season brilliantina qaadanaya sida hadda muuqata. Marka ciyaaryahanka hadduu dadaalo waxaa waaye wuxuu heli karaa reward ama abaalmar kasta. Abaalmarinta Casemiro hadda u helaa waxay tahay United Champions League usoo saar, mushaarkaagana ha ku dhawaada 500,000 oo lacagta poundka. Xidigii ugu dambeeyay ka tirsanaa kooxda United oo 500,000 oo pound qaadanaya wuxuu ahaa CR7 oo naadiga isaga taga, sidaan ka warqabna. Marka sheekooyinkaas saaxiibayaal soo qaadanayna sida hadda muuqato. Ugu dambeyntiina Fabrizio Romano wuxuu soo daabacaa Martin Zubimendi kooxiisa Sociedad u caawin doona xilli ciyaareedka inta ka dhiman, 100% oo diirad saaraa kooxdiisa inuu caawiyo, kadibna markuu xilli ciyaareed soo ilaado ayuu ku biiri doonaa kooxda Arsenal oo ku qaadanaysa 60 milyan oo euro, 5 sano contract uu qalin ku duugaa. Xilli ciyaareedka dambena Premier League uu ka ciyaari doonaa, wuxuuna noqonayaa xidig Gunners-ka dabcan qadka dhex u geli doona. Sidoo kaletana ballanka uu la galay sida ay tahay macalin Arteta iyo agaasima Andrea Berta kasoo baxa, koox kalena kuma biirayo, Arsenal ayuu ku biiri doonaa sida Romano uu xaqiijinayo.
Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.